Habeenkii xalay ahaa ka dhacay tuulada Kaabada Galbeed ee hoos timaada degmada Balligubadle dhimasho laba qof ah, waxaana sababta dhimashadaasi keenay sheekh la sheegay inuu reerka ka dabiibayay jinka, waxaanu siiyey dhir uu ku dabiibayay reerkaasi, sida uu noo xaqiijiyey iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd.
أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله أجمعين، أما بعد. Haddii aad waxaad naga weydiisay wariye Sabriye arrintii xalayto ka dhacday Kaabada Galbeed ee dadkii lagu sameeyey, waxa ayna soo gaadhay, warkuna soo gaadhay 8-dii barkii xalay. Waxaan u dirnay shaqaale caafimaadka iyo ambulanskii. Halkaa waxaa loogu tegay qof meyda iyo hal qof oo sakaraada. Qofkii sakaraadka ambulanskii iyo shaqaale caafimaadku waxay keeneen cisbitaalka ee guud ee Baligubadle. Halkaa waxaanu lagu dabiibay, shaqaale caafimaadka iyo dhakhaatiirtu waxay ku dabiibeen qofkii la keenay. Qofkaasi waxa weeye isagoo mineralskii, macdantii oo dhan ay ka baxday oo wax waliba ay looyihiin baa la keenay. Waa lala tacaalay, waxaa lasoo gaarsiiyey stand wanaagsan baa lasoo gaarsiiyey, isagoo kooma ku jira la keenay. Saaka shalay xalay saqdii dhexe gooray ahayd ayay yimaadeen ehladii Hargeysa ka timi. Marxuumkan labaad isagoo caafimaadkiisu aada u wanaagsan yahay oo soconaya oo hadlaya ayaa loo refer gareeyey Hargeysa, waa la qaaday. Isaguna dhexda markuu sii socdo, qaadista la qaadayna waxaa looga dan lahaa in lagu baadho xagga dhexda. Markuu sii socday buu kaasina ku dhintay meel la yidhaahdo Jibaaqa ku dhintay. Waxa weeye markaa labadii marxuum ba waxaan u transfer garaynay Hargeysa in lagu baadho. Ninkii waxaa sameeyeyna waxaa lagu maqaalaa in lagu qabtay Hargeysa ayaa lagu qabtay. Iminkana waxaa cisbitaalka soo gaadhay saddex qof oo uu kusoo waxaasoo kale kusoo sameeyey oo laga keenay Kaam Haashin ayaa yaala iminka cisbitaalka iminka la keenay. Saddexdaa qof allergic bay ka qaadeen, sidii kuwii hore oo kale maaha, way yaalaan iyagana dhakhaatiirtii caafimaadka iyo cisbitaalkii baa gacanta ku haya.
Sidoo kale waxaa jira dhowr qof oo lagula tacaalaya dabiibkooda dhakhtarka Balligubadle oo iyana cabitaan la siiyey dhirtaasi ah, waxaana arrintaasi si kooban nooga warbixiyey aabba Ibraahim oo carruurtaasi qaar ka mida dhal.
Magacaaga ku bilaabaya.
Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Maxamed Awdiiriye.
Ibrahim, waxaad warbixin naga siisaa maadaama wada caruurtan dambe imanka dhakhtarka taallo aad qaarkood dhashay, goobjoogna aad ahayd xilligii cilaajkan la sameynayey, waxyaabihii siyaabihii cilaajkan loo sameeyey iyo saaad u dalbateen.
Hablaha marka hore waxaa galay jin oo laga shidaayey, dabeeto dawooyin uu ka keenay Hargeysa ayuu hablihii siiyey. Hablihii markaa markii intii hore dhamiye way diideen, jinkii waa u diiday. Kadib wuxuu yidhi waxaad doontaa sayloon. Sayloonkii baan doonay, Abukar baan uga soo qaaday. Sayloonkii buu ku xidhay, mid walba wuxuu ugu shubay laba siise oo dawadii ah. Dabeetana waxay noqdeen hor iyo dabo. Kadib markii maanta dee layidhi waxaa dhintay laba nin, ayaana sunide hablaha sun baa gashay. Markaa balse dhakhtarku uu caddeeyay inay dee sumaysan yihiin iyo in kale ayaan halkan u keennay, saas ahayd.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.